La soo diray ee maxaan ku dhahaa shaqiga iyo kan la yiri maxaan ku dhahaa, wallahu almustacaan, istiqarxi oo xaalaadka nafsiga ah ay riixayaan ama aargoosiga ka dambeeyo ama Ilaahay kuma sabadiiday inta lagu sameeye brain washka, isagoo dhanba wareersanoo Qur-aan in lagu akhriyo u baahan, amabase cudurro xunxun oo uu isleeyahay la noolan maysid qaba oo wax sii salfo, oo qaar ba HIV qaba. Telefoonka tooshlaha ma ogiya wax kale looma ogola. Masawir inay qaadaan lama ogola. Internet inay soo galaan lama ogola. Fariimo waxaa la siinahayaa salbi ah.
Waxa uu bannaanka keenay sir dad badan ka qarsoonayd, isaga oo sheegay in madaxda sare ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa isqarxiyaba ay qabaan cudurka HIV AIDS-ka. Sidoo kalena waxa uu sheegay goobaha ay Al-Shabaab maamulaan waxa dhabta ah ee ka jira iyo sida ay dadku ku nool yihiin. Waxa uu markaasi shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga faa'iidaysta bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena la iska ilaaliyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa khudbad la yaab lahayd jeediyey. Si degan u daawa muuqaalkan. Waxa uuna bannaanka ku keenayaa in qofka muslimka ah oo la dilo aysan bannaanayn. Waxa uuna markaasi kashifayaa sir badan oo kaa qarsoon oo la xiriirta Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, Ilaahay soonka iyo salaada inaga aqbala. Muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshaweynta Soomaaliyeed u gaaro, ayna markaasi uga digtoonaadaan dhagaraha kooxda Al-Shabaab. Like fara badan oo ku dhacda waxay ka qayb qaadanaysaa inuu bulsho badan gaaro muuqaalkani. Like-ta, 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 saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqto YouTube-kana subscribe saare, gambaleelkana furo. Ku mahadsanid. Waxba yaana waridin ku daalina, waatan khudbadii la yaabka lahayd ee ujeediyey Suldaan Cabdiqani Qorane oo kusoo bandhigay waxyaalo badan oo kaa qarsoon oo ka jira gudaha kooxda Xarakada Al-Shabaab.
Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ha dilina naftii Alla uu xarimay wax yeelaynteeda xaq ma ogiya. Inuu xaq wax ku yeeleeya yaa iska leh? Cidda mas-uuliyadda iska leh, dowladdaa leh, maxkamadaha iska leh, meesha loo aado kala dambayntii cadaaladda ayaa iska leh. Dhibka nimanku ay qabaan maxay tahay? Dowladdii baama waxay leeyihiin gaalo aho in la laayo ay tahay. War waxaas waxba kama jiraan. Cid gaalaysiisa dadkan ma jiro. Abka ab muslimka soo ahaa, Shabaabna uma islaamin, afkoodana ku gaaloobi mayaan. Hadday yidhaahdaanna waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo idinkaa gaalnimo uga dhow, waayo muslimiintii baad laynaysaan, gaalana ma aadaan. Gaalkaan baan la iska dili karin, macadallahi muslim tukanaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan cuquubo qofka la isugu daray waa qofka qof mu'mina dila, ka soo qorsheeyey iyo ka soo taliyey iyo kan la soo diray ee maxaan ku dhahaa shaqiga iyo kan la yidhi maxaan ku dhahaa, wallahu almustacaan, istiqarxi oo xaalaadka nafsiga ah ay riixayaan ama aargoosiga ka dambeeyo ama Ilaahay kuma sabadiiday inta lagu sameeye brain washka, isagoo dhanba wareersanoo Qur-aan in lagu akhriyo u baahan, amabase cudurro xunxun oo uu isleeyahay la noolan maysid qaba oo wax sii salfo, oo qaar ba HIV qaba baa lagu soo dirayaa oo laleeyahay muslimka ku baabi'iyo ku magaciisiiye. Meeshan maxallu jihaad ma aha, dadkana dad la baabi'iya ma aha. Dadkan wixii badbaadinaya bay gacanta ku hayaan, masjid Ilaahay bay fadhiyaan ayaga agtooda, laakiin waa ka gaalo. Alle muxuu leeyahay? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Cibaaduraxmaan waa kuwa aan Alla kayrkii cid kale la caabudin, naf Alla xarimayna aanan xaqdarra ku dilin. Waxa la isfaray waxaa u weyn tawxiid, waxa la isfar ka reebayna waxaa u weyn shirki. Tawxiidka waxaa ku xiga salaadii. Qof tawxiidkii qiray oo salaaddii markhaati u haysta oo arkaanul islaamkii oo dhan ku dheggan oo arkaanul iimaankii dhammaystiray oo ahlul qur'aan ah, cilmiga keenayo in dhiiggiisa lagu soo degdego waa uun cilmi u baahan in qofkaa laga saaro isaga qalbigiisa. Waa uun cilmi u baahan dadka noocaasa in loola macaamilo sida cisaabaadka ummadda masiirkooda iyo mustaqbalkooda baabi'inaya. Dembiga ugu weyna waa maxay? Shirki. Maxaa lagu xijiyey? Naf muminadoo la dilo ama naf la dilo, naf la iska dilo, xayawaankaan lagu shabaaxi karin, duurjoogtaan la iska layn karin. Maxaad ka sheegaysaa dad muslimiina oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudaya oo u salaadaya? Dadkaa meelaha ay joogaan bay dhib ku hayaan fara badan. Meelaha waa laga cayntaa, waa laga roonya. Meelaha ay joogaan meelo lagala dirirayna waa jiraan oo dadku iska dhiciyeen.
Dhuusamareeb baa ka mid ah, halkan baa ka mid ah, Baardheeraa ka mid ah oo ummaddu ay ka nasatay. Niman la yidhaha Macawisley baa ka mid ah. Nasiib darro, taageero dowladeed marna maanay helin, laakiin markay u bareereen dhiiggoodiina waa ilaashadeen, cirdigoodiina waa dhowrteen, xorriyad bayna ku noolaadeen. Kuwa u jooga see ku nool yihiin? Telefoonka tooshlaha ma ogiya, wax kale looma ogola. Masawir inay qaadaan lama ogola, internet inay soo galaan lama ogola. Fariimo waxaa la siinahayaa salbi ah oo wada cabsigelin ah, ayagiiba dhexdooda laiska hor keenayaa. Halka qoys kalsooni iskuma qabaan, odaygu xaaskiisa ma aamini karo, ilmuhuna waalidkood ma aaminsana, waalidkuna ilmihiisa ma aamini karo. Ifsaad intaan la eg, billahi calaykum, yaa samayn lahaa? Markaasi wuxuu ku leeyahay shariican doonaynaa, dad baan diinta kaga fiicannahay oon rabnaa inaan magaciisiyeyno. Xoolaha see lagu qaadanaya? Xoolo uma dhaqna umana noola. Neefkii geelahoo lumaho meeshooda tago waa dhac iyo qaadasho. Zakaa la qaadaa, saddex jeer bay sanadka soo noqonaysaa. Waxaasu zakadii maaha, islaamka maaha, arkaanaan ahayn tii islaamka baa meesha taalla. Maxay leeyihiin? Dowladdu dastuur bay ku dhaqantaa, waa heshiis bulsho. Ummaddu hadday wax ku heshiiso, almuslimuuna calaa shuruudihim, waxa uu shardi ah inaan waxa diinta ka hor imaanaynin. Dastuurkan ay leeyihiin wax baan ku gaalaysiinaynaa, wax lagu gaaloobaya ma ahee. Ummaddan ummatu Muxamed oo qofka haddii lacag lagu siiyo maca uusan rabin inuu diinta ka baxo, wixii ay garteen inay isku maamulaan weeyaan, oo weliba qabyaha u baahan in haddii qalad ku jira lasii toostoosiyo. Kaasaan ku gaalaysiinay, waa ku laynaynaa. War kitaabka Ilaahay aaminsanaayeen bay ku dhaqmi waayeene, ma dastuur bay ku dhaqmayaanoo dartii intaad u gaalaysiisay aad dilaysaa? Xaaraan ma yahay dastuurka? Soo adigu manhaj ma lihid? Manhajkaagu soo dastuur ma aha? Ma ku gaalowday kaaga? Maya, kuma gaaloobin. Laakiin adigu haddaad kaaga ku dhaqanto waa ku gaaloobaysaa. Waa la jifiyaana bannaan. Gaalay u xukuntamaan, markay xoogaa dana kaa soo gasho si ay ku yeelaan ay garan waayaan, gaaladay kugu dacwanayaan, gaaloobi mahayaan iyagu. Ikhwati alkiraam, waxaa noocaas oo mooryaan diineedka ah in cibaadada ay khalkhal geliyaan ma aha. Ummaddaa marka xil saaran yahay, xilka saaran waxa uu yahay dadku inay waardiye iska hayaan. Diyaargarowga Ramadaan waxaa ka mid ah in si nabadgelyo ah loo cibaadaysto. Maxaa lagu heli karaa? Xilka amniga qof walba kaalintiisa inuu ka qaato. Hebel iyo heblaaye iyo dowlad ha ugu danaynine, lafahaaga yarar ugu danee. Mufsidkaas yuusan kaa helhelin. Waxaad aragto oo shaki iyo riibo leh u gudbi ciidamada ammaanka, ha la qabto. Kuwa waardiyaha u ah ayuu nabigu ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo dhaafsaday dadka muslimiinta ah luqma iyo maalinkaa waxay ku qadeeyaan. Nabigu muxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Kuwa ku faraxsan oo meelaha fadhiya warka u tabiya, nabigu muxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Man qatala mu'minan fakhtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof mu'mina dilaa oo dilkiisa ku reereeyaa oo u bogaayo u dabaaldegaa, Ilaahay waajib iyo sunno midna kama aqbalo. Maxay diinta u geli laada? Waa dad dhiiggii muslimka xalaashaday, farxadna ku daray. Kuwa taageersanaya meelaha fadhiya ee markii qof la dilo aaminsan inuu islaamku guul gaaray, hoog baa idiin sugnaaday, hoog iyo baabaa idiin sugnaaday. Saa islaam looguma heliyo. Qof tukanaya adduunka la dhaafiyana islaamka hiil uma noqonin, haddana u noqon maysa. Hadday cid samaysana khawaarij bay ahayn waxay sameeyey. Khawaarijna nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hal daaway leeyihiin, waa in la dilo. Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa janno gelaya qofay dileen ama dilay. Lain adraktuhum laaqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud. Haddii aan la kulmay sida ree Caad iyo ree Thamuud baan u laynayaa, madaxa hoos baan u rogaya, ma dhihin nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Hadyigii nabiga haddii la raacayo, waxa noocaasa masiirkii iyo mustaqbalkii iyo istiqraarkii waddanka bay caqabad ku yihiin. Mujtamacana xil baa ka saaran, dowladahana xilkaa ka weyn baa saaran oo aan laga cafinaynin, alla agtiisana marmarsiyaan u noqonaynin. Anigii hebel baa isu caraysananaya, anigii hebel baa isaysanay. Waddankan annagaa iska leh, halkana Ilaahay nagu beeray subxaanahu wa tacaala. Ugu yaraan haddaanan gaari karin heerka ugu fiican in bini aadamka kale si uu nool yahay aan u noolaanno baa xaqa dadka ka mid ah. Maxay leeyihiin? Dalkii kitaab laguma xukumo, saa darteed dadku waa inay dhintaan, lama joogi karo, dowlad lama dhisi karo. Wa fii nafsi alwaqti ilmahoodii dalal ay aaminsan yihiin inay gaala yihiin bay ku nool yihiin. Sirdoonno ajnabi ah baa siiya, biilka siiya. Kuwa gaaloobi mahayaan oo iyagu inay ilmahoodii geeyaan waddan gaala, waddan ay u aaminsan yihiin gaalo inuu yahay.
Dembi ka soo raaci maayo. Halkana waxay lama nasan karo. Bal fiir waxa noocaas oo kale, billahi calaykum. Haddii waddankan uu yahay waddankaad u rabto in islaamka lagu xukumo, ilmahaaga u dayso, keenso. Laakiin ilmahaagaan fogeysanayaa, kuwana waa laynayaa. Waxa weeye waxaasu double standard baa la dhahaa, waa munaafaqad, waa laba wajiilanimo, waa laba codlayn. Waxaas marka inta diin laga dhigo, aayaad lagu rakibo, aan booskeedii dhicin, dadku inay u ilduufaan gar maaha, walaalayaal. Waxaan ugu soo celcelinaya arrintaa waxay tahay, waxaan ka shaqaynaynaa wax ka waajibsan baa yaalla. Ilaalinta dhiigga muslimiinta min awjab alwaajibaat weeye marka ay taagan tahay in dhiiggooda la xalaashado. Dagaalka la yidhaahda jihaadka labadiisa nooc, midka dafcigaa waajib buu noqdaa marka muslimiinta lagu soo duulo. Yaa ku soo duulayo? Cisaaba hadday kacdo, dadka ay waacda ka dhigto, in layska difaaco waajib buu noqonaya. Maaha gaala soo duushay oo keliya. Midda xigta, waa mustaxiil fikradatan iyo hindisahan inuu islaam leeyahay. Islaam saa wax ma yeelo, islaamnimada kuma taalla waxa noocaas oo kale ah. Yaan lisuhun baa layna ikhwatii. Marka waajibaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay in la cibaadaysto, jumciya jamaaca la ogo, la soomo, nimanka iyaga in laga nasto oo waddanka dadku ay si qalbi samaana ku joogaan.